الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا أيها الإخوة المؤمنون، waxaan ognahay wakhtiga inuu isgurayo. Maalin dhoweyday ahayd Ramadaan waa dhowaa. Qaarkeen waxaan leenahay daraaduu ahaa. Wakhtiga waxaad dareemaysaa inaanu barako lahayn. Aroortii markuu waaga baryo, adoonan wax qabsan, waxaad arkaysaa wakhtiga inuu dhammaanayo. Waxaad u mooddaa in la gaaray xilliguu Nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalama ku tilmaamay, uuna yidhi xadiidkan khudbada ka akhrinay: qiyaamo dhici maayo ilaa uu wakhtiga isaga dhowaado. Culimmada waxay ku macneeyeen isu dhowaanshaha wakhtiga, wakhtiga in barakada laga siibayo, baraka la'aan la dhigayo. Markaasuu Nabiga wuxuu yidhi sala Allahu calayhi waaalihi wasalam: sanadka wuxuu la mid noqonayaa bisha oo kale, bishuna waxay la mid noqonaysaa jumcihii iyo isbuucii oo kale, isbuuciina wuxuu la mid noqonayaa maalinkii oo kale, maalinkiina wuxuu la mid noqonayaa sida saacaddoo kale, saacaddana si dhaqso ayay ku dhammaanaysaa. Nabiga wuxuu ku cabbiray asacafa. Sacafa waxaa la yidhaahaa ee timirta caleenteeda markay qalal noqoto, haddii dab la qabadsiiyo durbo waa gubanaysaa, soo maha? Saacaddana sidaa ay si ka fudud ayay ku dhammaanaysaa. Daraaday ahayd markaan lahayn Shacbaana hadda la galay, Shacbaana dhalan doono. Maantana waxaan maraynaa jimcihii ugu dambeeyey. Saacada kadib, hadduu Ilaahay cumriga caafimaad ina siiyo, waxaan maqlaynaa isagoo la leeyahay bisha Ramadaana bilatay. Marka walaalayaal, intaasi waxaa laynaga doonayaa inaan ku cibro qaadano cumrigayna inuu sidaa u socdo, wakhtigeennana inuu sidaa u gurmayo. Waxaa markaasi nasiib lahoo ayaan leh qofkii garta cumrigiisa inuu dhammaanayo, kuna dadaala inuu la yimaado wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala ku raaligelin lahaa, uuna ku mutaysan lahaa Ilaahay naxariistiisa iyo dembi dhaafkiisa iyo awaalmarinta jannadiisa. Qofkii intaasi xasuusto ayaa wuxuu yahay qof nasiib lahoo ayaan leh oo caqli leh. Qofkii intaasi laga waayana waa qof aan caqli lahayn oo sugaya isagoo halmaansan, khaflad ku sugan, inuu wakhtigiisa u yimaado. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaanu naga dhigin dadkaas. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naga dhigo kuwana wanaagsan, daa'iman xasuusan, isxasuusiya wanaagga, khaatimadoodina loo wanaajiyey. Ilaahay ayaan ka baryaynaa. Walaalayaal, walaalayaal, waxaan ku jirnaa bisha Ramadaan, bisha Shacbaan aakhirkeeda. Bisha Shacbaan aakhirkeeda marka la joogana, qofka muslimka waxaa laga rabaa inuu ogaado waxa ku soo food leh, waxa ku soo socda. Maxaa yeelay dadka markay wax sugayaan, marti u imaanayso, way u diyaar garoobaan. Maanta midkeen haddii la yidhaaho qof walaalkaagii mise saaxiibkaagii bilo aadan aragoo safar dheer ka imaanaya, wuu ku farxayaa, wuu soo dhowaynayaa. Annaga waxaa maanta nagu soo fool leh marti aad u weyn, aad u qaymo badan, bil sannadoo dhan aan sugaynay, qof walibuu muslim ah uu ku fakarayay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala gaarsiiyo si uu u soomo. Salafka waxay ahaan jireen raximahum Allahu tacaala, Ramadaan ka hor Ilaahay ayay baryi jireen 6 bilood, ayagoo ooyaya ayaa sugan inay Ilaahay baryi jireen, ay Ilaahay ka baryi jireen inuu Ramadaan gaarsiiyo. Markuu Ramadaan haddii la gaarana way ku farxi jireen. Marka annagana sidaa iyo si ka wanaagsan ayaa lanaga doonayaa inaan u faraxno Nabigeena sala Allahu calayhi waaalihi wasalam.
Asxaabtiisa wuxuu ugu bishaarayn jiray bisha Ramadaan soo geliddeeda. Xadiid ku sugan Musnadulimaam Axmed iyo kayrkiisa, halkan khudbada aan ka akhriyey, yaa wuxuu leeyahay Abu Hurayra radia allaahu canhu, nabigeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam Ramadaan markuu soo galayo asxaabtiisa waa u bishaarayn jiray. Wuxuu dhihi jiray: Ramadaan baa idin yimid, waa bil barakaysan. Haddii barako la yidhaahana macnaheeda waa ziyaadada khayrka ayaa lala jeedaa. Markaasuu yidhi: Ilaahay bishaasi wuxuu idinku waajib yeelay soonkeeda. Bishaasi Ramadaan albaabaha samadda waa la furaa. Xadiid kalena wuxuu ahaa: albaabaha jannada ayaa la furaa, albaabaha naarta waa la xiraa, shayaadiinta kuwooda madaxa adag ee waaweyn waa la xirxiraa, waa la katinadeeyaa. Marka waa caqli, waa doqonnimo. Shayddaan yar midka weyn haddii lagaa celshay, midka yar maanta inuu ku lagdo dhulku ka dhigo. Qof waliba muslima waxaa la doonayaa inuu ahaado qof adag, iimaankiisa adag, shayaadiinta yaryarna iska dhicin kara. Maxaa yeelay waxaa ku filan acuudu billaahi min ashaytaani arajiim inuu yidhaaho, adkaartiisa akhristo ayaa kaga filan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, xadiidka waa dheeraa, wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam: bisha Ramadaan waa bil uu Ilaahay dhexdeeda yeelay habeen ka khayr badan 1000 habeen. Ruuxii laga xaaraantinimeeya, oo waxaa lala jeedaa khayrka Ramadaan aan ka faa'iidaysanin, khayroo dhan waa laga xarimay, waa maxruum. Nas'al allaha subxaanahu wa tacaala asalaamata walcaafiya min nas'al allaha subxaanahu wa tacaala anlaa yajcalana min ahli alxirmaan. Walaalayaal, bishaan waa la isugu bishaarayaa. Alimaam Ibnu Rajab raximah llah kitaabkiisa Lataa'if almacaarif ayaa wuxuu ku soo arooriyey, wuxuu yidhi xadiidkan wuxuu asal u yahay in laysugu bogaadiyo, laysugu tahniyadeeyo bishan Ramadaan soo gelideeda. Marka waxaa laga qaadanayaa inay bannaan tahay in laisugu bogaadiyo, la yidhaaho hambalyo, laisugu hambaliyeeyo. Marka walaalayaal, xadiidkan waa xadiid weyn uu nabigeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam asxaabtiisa maahe ummaddiisoo dhan ilaa qiyaamu saaca laga gaaro ayuu ugu bishaareeyey bishaan soo gelideeda. Bishaaradaasna nabiga wuxuu ugu bishaareeyey ummaddiisa inuu ku booriyo inay u diyaar garoowaan bishaan, ay soo dhoweeyaan. Waxay mudan tahayna bishaan lagu soo dhoweeye. Walaalayaal, maxaa lagu soo dhoweeyaa? Ilaahay inta loo towbad keeno, xumaanta laga fogaado, soonka iyo axkaamtiisoo la barto, si soonkeena uu u noqdo soon waafaqsan soonkii nabigeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Bishaan lala imaado acmaal wanaagsan. Acmaasha bishaan la sameeyo waan ognahay inay ka khayr badan tahay bilaha kale. Bishaana waxaa ka mid ah habeen khayr badan. Habeenkaasna qofkii laga qadiyo mise qofkii habeenkaasi oo khaflad kaga sugnaado waa maxruum, walaalayaal. Marka walaalayaal, bishaan waa bil weyn oo khayr badan, waa inaan u diyaar garownaa. Dhammaanteenna waa isugu hambalyaynaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa saacadaha inooga harsan inuu cumriga caafimaad inagu gaarsiiyo. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa uu u naxariistay ummaddan uuna ka dulqaaday dhibaatada iyo culayska waxaa ka mid ah Ilaahay inuu u xadiday ummadda cibaadooyinka wakhtiga ay bilaawdaan, xilligay bilaawdaan iyo xilligay dhammaadaan. Ilaahay waa u xadiday, wuxuuna ku xadiday calaamado oo muuqda, cid waliba garan karta, calaamad aan ku gaar ahayn dadka wax garanaya oo keliya, bal caammatu nnaasi ay garan karaan. Bisha Ramadaan soo geliddeeda nabigeenna sala allahu calayhi waaalih wasalam waa xadiday. Xadiidka halkaan ka akhrinay oo ku sugan saxiixeenka iyo khayrkooda yaa nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam: bisha aragti ku sooma, aragtina ku fura. Waa laga yaabaa 29 habeenkay tahay in dadkao dhan wada fiiriyaan bisha, cirka hogaan iyo ceryaamo jirto iyo la arki waayo. Maxaa xal ah? Markaasuu nabiga xalkii waa keenay, wuxuu yidhi: bisha Shacbaan 30-keeda buuxiya. Waa calaamad ay dadkao dhan garanayaan.
Ilaahay addoomihiisa kuma waajib yeelin inay wax kala raadiyaan. Maanta haddii la yidhaaho doobiri dheer ha la raadiyo, annaga ma heli karno. Dadka annaga naga sii shisheeya ee tuulooyinkaasi deganna kaba sii fogba ma heli karaan. Waxaa laynagu waajib yeelay inaan aragno. Haddaan helno inaan doobira dheer qaadano, wax noo soo dhowaynayo waa falilaahi alxamdu walminna. Haddaanan la helinna, waxaa shardi ah ru'ya, isha in lagu arko. Aragtidaasna, walaalayaal, loo shardin maayo dadkoo dhan inay wada arkaan, bal qof muslim ahoo aanan lagu tuhmaynin been iyo xumaan lagu tuhmaynin oo caadil ah hadduu arko, waa lagu soomaya. Xadiidkan halkaan ka akhrinay, Ibnu Cumara wuxuu leeyahay, xilligii nabiga isagoo jooga dadkoo dhan ayaa waxay raadiyeen bisha Ramadaan. Ibnu Cumarna waa ka mid ahaa. Markaasuu yidhi, waan arkay, nabigaan u sheegay sala allahu calayhi waaalihi wasalam inaan bishii arkay. Nabiga waa soomay, dadkoo dhanna waa amray inay soomaan. Hal qofoo muslim oon lagu tuhmaynin been iyo xumaan hadduu arko bisha, qofka arkay horta waxay ku tahay waajib inuu soomo. Dadka kalena, muslimiinta kalena, waa inay la soomaan, walow khilaaf weyn uu baryahan jiro. Laakiin khilaafkaasi waxaa nagaga filan, waxaan ognahay dal walboo muslim ah inuu dowlad leedahay uu leeyahay, dowlad walbana ee u xil saartay hay'ado oo arrimahaas, arrimaha diinta ka shaqeeya. Hay'adahaasna waan ognahay ma gaabiyaan. Marka waa in lala soomaa dadka muslimiinta, waa in lala furaa dadka muslimiinta ah. Khilaafka ma wanaagsana. Dadaa waxay ku leeyihiin khilaafka ummadda waa raxma. Raxmo ma aha khilaafka ummadda iskhilaafto, raxmo ma aha. Marka walaalayaal, waa inaan ka fogaanaa khilaafka. Dalka dowladuu leeyahay, gobol walbo goboladeena ka midna maamul buu leeyahay. Maamuladaasna way xiriiraan, hay'ado diinta ka shaqeeyay leeyihiin, culummo ayaa joogta oo ka shaqaysa oo aanan lagu tuhmaynin been iyo xumaan aan lagu tuhmaynin. Hadday sugnaato bisha, jihooyinka rasmigana ay noo sheegaan, qof muslima uma bannaana inuu khilaaf, walaalayaal. Maxaa yeelay khilaafka ma bannaana. Bisha aragtideeda hadday sugnaato lana yidhaaho, waa in laga fogaadaa iskooxaysiga, waa in laga fogaadaa is-ururaysiga. Dadka muslimiinta o dhan waa mid, dalkan ku wada nool nahay waa dad muslim ah. Haddii jihooyinka rasmiga aan ka helno in bisha qof muslima uu soo arkay, la soo xaqiijiyey, dadka muslimiinta oo dhan waa inay soomaan. Waa inaan laga sugin hebel aan sugaynaa, kooxda ninkii u madaxda ahaa ma soo sheegin. Waxaasi diin maaha, walaalayaal. Diinteenna nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam, qof muslim hadduu arko waa lala soomaya. Khilaafkana waa in laga fogaadaa. Waxaa mudan in laysku baraarujiyo, walaalayaal, inayan bannaanayn, ay xaaraam tahay maalinka soonka laga shakinaayo in la soomo. Yowmu shaki in la soomo waa muxaram biijmaaci alumma. Xadiid ku sugan fii sunani Abi Daawuud, khudbadeena ka mid ahaa, Camaar bnu Yaasir radia allaahu canhuma, xadiidkana waxaa ka wariyey nin taabica, wuxuu yidhi, Camaar ibnu Yaasir gurigiisaan joognay maalin. Maalinkaasna wuxuu ahaa maalin 30-ka Shacbaan. Bisha inay dhalatay inayan dhalan ayaa laga shakinayey. Camaar radia allaahu canhumaa dadkiiyuu martisooray, wuxuu u keenay hilib la dubay oo macaan badan. Markaasuu arkay dadka qaar ka mid ah oo ka fogaaday goobtii wax lagu cunayey, oo aan gacmahoodii aan u sii daynaynin, ku sii daynaynin cunnada. Markaasuu isagoo inkirayo wuxuu ku yidhi, man saama alyawma aladii yushaku fiihi faqad casaa Abalqaasimi sala allahu calayhi waaalih wasalam. Marka ma jirto qofka inuu yidhaaho aniga waa laga yaabaa beri inay noqoto mise inayan noqon. Haddaa sidaa yeesho, ogow, ajir heli maysid, bal waxaad helaysaa dembi ayaad galabsatay. Maxaad ku dhacday? Wax dembi weyn ayaad ku dhacday oo ah Nabi Moxamed sala allahu calayhi waaalih wasalam ayaad khilaaftay. Marka walaalayaal, waxaa mudan in dadka muslimiinta oo dhan ay ku midoowaan soonka, gaar ahaan dalkeena waa inaan ku midownaa soonka soo geliddiisa, soonka bixidiisana waa sidaas oo kale. Maxaa yeelay khilaafka ma wanaagsan.
Waxaa sunno ah, walaalayaal, haddii bisha la arko, haddii bisha dhalato, waxaa sunno ah in la ducaysto oo lagu ducaysto ducaduu Nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalam jideeyey oo ah: "Allaahumma ahillahu calayna biاlamni waaliimaani waasalaamati waalislaam." In sidaa lagu ducaysto, Ilaahayna khayrka la waraysto. نسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يسدد خطانا ويملأ بنور الإيمان قلوبنا. اللهم أحينا مسلمين وتوفنا موحدين واحشرنا في زمرة الصالحين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه. اللهم أرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ولا تجعله ملتبسا علينا فنضل برحمتك يا رحمن. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين برحمتك يا رحمن. اللهم يا رحمن يا رحيم، أعز الإسلام وانصر المسلمين في كل مكان، ودمر أعداءك أعداء الدين، واجعل هذا البلد آمنا رخاء سخاء مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم يا رحمن يا رحيم، أصلح أحوال المسلمين في كل مكان، في مشارق الأرض ومغاربها برحمتك يا رحمن. اللهم أصلح أحوال إخواننا المسلمين في السودان. اللهم أصلح أحوالهم وفرج همومهم ونفس كروبهم وارحم موتاهم واشف مرضاهم برحمتك يا رحمن. اللهم يا رحمن يا رحيم، من أراد بهم خيرا فأجر الخير على يديه، ومن أراد بهم سوءا فاجعل كيده في نحره. اللهم اكفه شرهم بما شئت، اللهم اكفهم شره بما شئت يا قوي يا عزيز. اللهم كن لعبادك المؤمنين المستضعفين في فلسطين، اللهم كن لهم عونا وسندا ونصيرا. اللهم ليس لهم إلا أنت وكفى بك نصيرا. اللهم أنت حسبهم وكفى بك حسيبا. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. واغفر لنا وارحمنا ولوالدينا وللمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، وأدخلنا اللهم الجنة مع والدينا وإخواننا وأخواتنا وأحبتنا والمسلمين أجمعين برحمتك يا رحمن. اللهم تقبل منا صلاتنا وصيامنا ودعاءنا وصالح أعمالنا، واجعلها خالصة لوجهك الكريم. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم. تب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.